Garyaqaan Mubaarig Ibraahim Aarow warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Somaliland haddii la idhaahdo waxay ku wareejisatay waa kiro, su-aashu waxay tahay, arrintani la isweydaarsaday ma kira? Waa maya. Waxaa diidayaa kirada qaanuunku markuu ka hadlay, qaanuunkeena madaniga ka hadlaya, qawaaniinta oo dhan bay ka hadlayaan. Kirada waxaa la yidhahdaa kow, shayga lagaa kiranaya inuu cad yahay, wax cad weyn lagaa kiraya. Su-aashu waxay tahay, waar badda aanay ku kiranay ma kalluumaysigaan ku kiray, inay kalluumaystaan baan ka kiraynay, mise waxaanu ka kiranay inay macdan kala soo baxaan, mise waxaanu kala kiraysanay inay ganacsi ku sameeyaan, mise waxaanu ka kiraynay inay ciidankooda keliya degaan, mise waxaan ka kiranay inay dab ka dhaliyaan, mise inay biyo ka dhaliyaan? Intaasoo adeeg baa badda loo adeegsan karaa. Su-aashu waxay tahay marka, maxaad kiraysa? Hagga waxa kaaga soo baxay waxa la kireeyey inaanu caddayn. Ma base-kaa la kireeyey? Ma waxa la kireeyey commercial base-ka ayaa la kireeyey? Qaybtan dekedaa la kireeyey? Ma beriga soo raacayaa la kireeyey? Ko horta ma cadda. Number two, kaasi horta ma cadda. Lambarka labaad marka laga hadlaya kiro, waxa kaloo shardiya marka le waxaas waa kiro, waxa shardiya price-ka lagu kireey inuu cad yahay. La yidhaahdo guri haddii laga kireey mise 500 laga kiray, price-ka laga kiray waa maxay? Waa Ethiopian Airline muxuu ahay share-keeda. Share-ka Ethiopian Airline miyuu fadhiyaa? Mar way faa'iidaa, mar way khasaari kartaa, mar 100,000 bay helaysaa, mar wax bay helaysaa. Wax xadidan maaha. Marka wixii aad ku kiraysatana ma cadda. Haddaad tiraahdo ictiraafkan ku kiraysad ku bedelaynaa, ictiraafkiisu laftiisu ma cad yahay? Magaala wax daa'ima muyo miyayna kaale noqon kareen? Marka waxaa kuu soo baxayaa sheegan kira maaha, maadaama wixii la kireeyana aanay caddaan karin, price-ka lagu kiraysay inuu ahayd fixed noqdaana iyadana aanu caddayn. Maxaa soo haddaba muxuu yahay bay imanaysa? Waxa imanayo sharciga inuu dhigayaa haddii laba shay la isweydaarsado, laba shay haddii la isweydaarsado, waxaa loo yaqaanaa waa isweydaarsi, waa idoori wixii la oran jiray, waa muqaayada la yidhahdaa. Meesha waxa la isweydaarsaday, Etoobiya waxay bixinaysaa, waxa la qaadanaysaa waa base bay qaadanaysaa, meel commercial maxaa ay ka samaysana way qaadanaysaa ganacsi. Maxay ku bedelanaysaa? Waxay ku bedelanaysaa share. Laba shay baa la isku bedelay. Haddii laba shay la isku bedelo, sharcigeena marka laga hadlayo waxa loo yaqaanaa waxa loo isweydaarsi baa la waa iib baa la yidhahdaa. Waa laba shay la isweydaarsaday. Haddaan sida Somaliland u dhigana, Somaliland waxay leedahay ictiraafka ayaan weydaarsanayaa inaan badda aan siiyo. Halkana maxaa kale? Laba shay la isweydaarsaday. Marka haddii laba shay la isweydaarsado, macnaheedu maaha kira maaha. Waa qayb ka mida shuruucda Somaliland, waxaa la muqaayada carabi lagu yidhahdaa. Waa laba shay, barter, laba shay oo la isweydaarsaday weeyaan. Marka meeshan isweydaarsi baa jira. Isweydaarsigana asalkiisa haddaad u daadegto waa iib, oo wuxuu soo galaa axkaamta iibku raacay, waa iib baa la yidhahdaa. Laakiinse meel la yidhaa kira taala horta ma jirto. Qodobka halkan raacaya waxa weeyaan, waa qodobkaasi, waa kii kooda base-ku uu ku fadhiyo. Haddaanu eegno heshiiskan uu ku fadhiyaa, horta waa shay, laba shay baa laisku weydaarsaday. Markaa saa eegto, qolaba qolada wax bay weydaarinaysa, laakiinse kuma fadhiyo kiro. Sababtu waxay sidaan anu sheegayaa, maanta haddaan ku idhaahdo hebelow, buuggaas ayaan kuu hibeeyey, $5na ku qaado, oo tirada waan ka aqbalood shantii dollar ku qaadato, sheygaa aad qofka u hibaysay ma hiba mise waa iib? Sharciga marka loo eego wuxuu ku leeyahay sharcigu eegi maysid kelmadda waan kuu hibeeyey, la qaadan maayo. Asalka maxaa dhacay baa leega. Maxaa dhacay? $5 buu ku sii, iib buug baad ka qaatay. Maxaa markay meesha ka soo baxay? Waa iib baa ka soo baxay. Marka asalku waa macaanida meesha ku hoos jirta, macaanida markan iyo qasadka inayno qasadka Itoobiya documentka hadda gamaan dhammaantii akhrida, waxaa ku soo baxaya qasadka Itoobiya inay nabad hesho. Hadalladii hore markaan eegna yidhaahdeen, kuwan dambe qoraalka intaasoo qoraal in akhrino, intaba waxaa kaaga soo baxaya qasadka Itoobiya inay bad hesho. Marka meeshan ujur maaha kiro, horta waa iib ay noqonaysa. Qodobka labaad ee su-aasha ugu muhiimsan waa tan haddaba: dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa? Markaynu sharciga ka hadlayno Somaliland, hantida dowladdu leedahay laba loo qaybiyaa: hanti caam ah oo ummadoo dhan ka dhaxaysa oo dowladdu leedahay, iyo hanti khaas ah oo dowladdu leedahay. Hantida khaaskii waxa weeyaan guryaha dowladdu ay kiranaysa, leynka bileyska iyo waxyaalahaas, waa hanti ay dowladdu leedahay, laakiinse waa khaasoo dad bay siisay, waa hanti khaasaa la yidhahdaa. Hantida caamka waa wax alla waxa dhul Somaliland leedahay iyo bad leedahay iyo berri leedahay, waa hanti caam oo dowladda maamusha oo Somaliland u xilsaaran. Hantida caamkaaba su-aashu haddaba ay tahay ee caamka ee bad iyo berriba ka kooban, goormay dowladda iyada ka mas-uulo, goormay wareejin kartaa, goormay iibin kartaa, goormay cid kala siin kartaa? Su-aashu waxay tahay, haddii saddex shardi haddii la helo, dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa saddex shardi haddii la helo, dowladda Somaliland way ku tasarufi kartaa hantideedoo dhan.
Ama wuxuu doonaa ha noqdo. Shardiga koowaad waa maxay? Waxaa sheegaya qodobka 12aad ee dastuurka Somaliland, qodobkiisa koowaad ilaa qodobkiisa shanaad ayaa taxaya. Shardigaasi muxuu yahay? Hanti kasta oo caam ah oo dowladdu ay ku tasarufayso, ilaalinteeda ha noqoto, ka faa'iidaysigeeda ha noqoto, beddelkeeda ha noqoto, waxa shardiya xeer inuu jiro. Xeer arrintaa u ogolaanaya Somaliland xukuumadda oo sharxaya hantida iyo sida loo wareejin karayo, sida loo iibin karayo, waxeedoo dhan ku saabsan, waa inuu xeerkaasi jiraa. Xeerkaasi maanta ma jiro. Bale markaynu ka hadlayno xeerarka noocana, waxa loo yaqaanaa administrative law baa loo yaqaanaa, waa qawaaniinta maamulka. Qawaaniinta maamulku waa kuwan maanta DP wala hay-adahan dibadaha nagaga imaada, waa kuwa tahay in lagu maamulo. Kuwa ma lihin. Markaas Somaliland administrative law ay ku maamusho inay heshiis la gasho cid kale, inay hanti caama ay bixiso, qaanuun ka qoranoo xeera ma jiro. Dastuurkuna qodobka 12aad wuxuu saddex meelood ku sheegayaa inuu xeer qeexayo. Xeer baa sheegaya, xeer baa lagu bixin karaa. Xeer la'aan caalamka kama dhacdo dowlad inay hanti ay leedahay, dhul ay leedahay ama wax kale leedahay inay xeer la'aan ku bixiso. Waa shardiga koowaad. Horta xeerkaasi ma jiro. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad ee shardiga waxa weeyaan, waar dowladdu markay ay rabto, wanaga sheegno waxbaa la isweydaarsaday, markay hanti ay weydaarsanayso wax kale, dastuurku qodobka 12aad muxuu dhigayaa? Waa inay isu dhigmaan, wax u dhigma oo u qalma waa inay Somaliland ku bedelataa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.